بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 34aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa bilowga Suuratu Alaxzaab, xisbi oo mufradaba axsaab lagu jamciyaa. Waxaanu ka hadli doonaa gaashaanbuurtii huwanta ahayd ee isa soo bahaystay si ay u unuungooyaan, u dabar jaraan wax allaaliya wixii Islaam sheeganayay ee ashahaadanayay ee Madiine ku noolaa. Waxay ku soo dagaal galeen 12,000 oo ciidan oo dagaalyahaan bay soo kaxaysteen. Qiyaasta nebigu maalintaa uu helay inay khandaqa la qodaan waxay ahaayeen 3,000, way ka badan waayeen. Waxii taabagal ah ee ka qaybgeli kara inay hawshaa ka qayb galaan 3,000 bay noqdeen. Ciidanka gaaladuna 12,000 ayay ahaayeen. Ciidanka cadadkaa leh oo diyaargarow intaasoo sannadood ku jiray iyo ciidanka cadadkaa leh 3,000 khandaqa uu u helay nebigu inay qodaan, dagaalka sidaas ee labadaa ciidan dhex maraya, 3,000 oo difaaca ku jira iyo 12,000 oo weerar ah, qiyaastaas nin kastoo milatariya iyo nin kastoo qiyaas wax qiyaasi karaa wuxuu is odhan karaa guushu 12kay raaci doontaa. Laakiin ana annasra biyadi illaah, Ilaahay baa guusha gacanta ku haya. Gebagabaha iyo guushu cidday raacdana waa arki doonaa. Suuraddani waxay aada uga warrami doontaa xarbadaa iyo dagaalkaa culayskaa leh ee Quraysh iyo intii raacsanayd ay isu soo bahaysatay, Yuhuuddii Madiine la joogtayna ay raacday gaalada, ee laba aabudh muslimiintu ay galeen. Waa qiso aada iyo aada iyo aada u xanuun badan oo cabsi iyo murugo badan ku abuurtay muslimiinta. Ilaahayna uu cabbiray wa balagat alquluubu alxanaajira, cabsidii maalintaa idin gaadhay wadnuhu intuu aada u fugleeyey ayuu wuxuu isku soo gufeeyey halkaa dhuunta ayuu wadnuhu soo taabtay. Gariirkii wadnaha ka baxayeyna waxaad moodaysay wasulsiluu silsaalan shadiida, inuu dhurku la ruxmayo muslimiinta. Cabsida maalintaas heerkaasay gaadhay. Waa dagaalkii xarbadii kala saartay muslim iyo mu'min iyo munaafiq. Nin waliba mowqifkuu ka qaatay dagaalka Ilaahay wuu ka hadli doonaa. Munaafiqiintu mowqifkay dagaalkaa ka qaateen iyo muslimiintii khullasada ahayd mowqifkay istaageen dagaalkana Ilaahay ku bayaamin doonaa. Waxay ku fiican tahay dagaalku si gaara in looga warramo oo wakhti gaara la siiyo oo bilow ilaa dhammaad qisada laga warramo.
Haddaynu wakhti gaara u helo qisada si fiican baynu isu dultaagi doonaa. Markaa suuratu alaxsaab huwantaa dagaalka ku soo qaaday muslimiinta ayay aada uga warrami doontaa, waana suurad madani ah. Waa 28 suuradood suuradaha madaniga ahi. Waxaa ka mida suuratu alaxsaab, aayadaheeduna waa 73 aayadood. Haddii aynu isnidhaahno suuradda aada jibsin jibsin u dhigtaan, saddex masalo oo waaweyn bay xoogga saari doontaa. Mid waxay ka warramaysaa aadaabta iyo dhaqanka muslimiinta, wax ka mida baa loo jihayn doonaa, sida weliimada iyo maalan marka casuumada la samaynayo, iyo sida nebiga loola dhaqmayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ixtiraamka rasuulka iyo aadaabta xijaabka waxbay ka tilmaami doontaa, oo qeyb ta'diib iyo dhaqanka muslimiinta la toosinayo oo la saxayo. Qaybta labaadna waxay ka warrami doontaa shareecada islaamka arrimo ka mid ah oo uu ka mid yahay xukmu adihaar waaltabani waalirthi wa zawaaju almutallaqa alibni min altabani. Wuxuu ka warrami doonaa xukumka dihaarka oo aynu ku soo marnay qad samica allahu qowla alatii tujaadiluk, ayaa iyana laga hadli doonaa. Xukum aynaan hore uga hadal oo laydhaah tabani way ka hadli doontaa, oo ku saabsan wakhtigii hore intaan islaamku imanin waxaa dhici jirtay carabtu inay ilmo ama ha soo addoonsadaan ama si kaleba ha ku helaan, ama ilmo yaroo daciifa intay reerkoodii ka soo qaataan ha korsadeen, siyaabo ayay u soo qaadan jireen carruur, ilmahaasay korsan jireen. Ilmahaas cidda korsanaysa ayaa magaciisa ugu abtirin jirtay. Tusaale ahaan Zayd bin Alxaaritha radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo uu nebiguna jeclaa, wuxuu ka mid ahaa cahdigii intaan islaamku iman waxaa la odhan jiray Zayd binu Muxamed, oo nebiga ayaa ilmo ka dhigtay. Ilmaha aad ka dhigatay aan sulbigaaga ahayn, inta ilmahaagu xuquuq leeyahay in lamida buu lahaan jiray, hadday dhaxal tahay, hadday xurmadii maxaanku idhaahda ay tahay, iisoo sheeg hablihii aada dhashay inaanay isgayaynin, arrimo badan oo shareecada Ilaahay uu u qareeyo ilmaha dhabarkaaga ka soo go'ay buu la xukum ahaa. Arrintaasi Ilaahay uu ka hadlo, wuxuu yidhi waa duudsi baa jira, ilmo aanad dhalin inaad kugu abtirsado, xuquuqdiisiyo adigu aada yeelato, ruuxii dhalayna uu cidlo taagnaado, waa waxaa weeye duudsi baa ku jira. Shareecadu ma ogola ilmo aan dhabarkaaga ka soo goyn abtirsiintaada inaad siiso oo uu kugu abtirsado oo xuquuqdaada oo dhanna uu la wareego, sharci ma ahan. Waxaa kaloo laga warrami doonaa dhaxalka iyo irsiga, sida laysu xigso, yacni laysu dhaxlayo ayuu ka warrami doonaa. Waxaa kaloo ka warrami doontaa ma bannaan tahay inankii adiga kugu abtirsanayay asaanad dhalin adigu hadduu haween guursado oo uu haweentii furo, adigu dib ma u guursan kartaa? Ilmahaagii ma ahan, laakiin waxaad ula dhaqmi jirta sidii ilmahaaga iyo wiilkaaga. Ma bannaan tahay wiilkaas gabadha uu furo inaad guursan karto? Waxaa kaloo ka warramaysaa xukumka rasuulka u gaarka iyo tacaduda zawjaadka, intuu ka guursan kara nebigu haweenka ayay ka warrami doontaa. Waa shareeco aada u ballaadhanoo masaa'il badan oo sidaasa ayay suuraddu gacantogaalayn doontaa. Si ballaadhan waxay uga hadli doontaa qodobka saddexaad, dagaalkan Axsaab, oo mararka qaarkood kutubahana la yidhaahdo ghaswat alaxsaab, marna la yidhaahdo ghaswat alkhandaq, hantaqdii weyneedii la qoday loogu magac daray, ayay aada uga warrami doontaa iyo mawaaqiftii la kala qaatay. Markaa suuradduna waa 73 aayadood weeyaan, intaynu ka gaadhno baynu meerin doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu ku halqabsaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna Ilaahay yidhi yaa ayuha nebiyu. Yeedhmada noocaasa waxay ku gaar tahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulillaahi Muxamed ayay gaar ku tahay. Ambiyada kale oo dhan marka Ilaahay la khitaabayo Magacooda ayuu Ilaahay kula khitaabi jiray subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad arki doontaa Qur-aanka Kariimka iyadoo Ilaahay uu leeya: yaa Nuux ihbit bisalaamin mina wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, iyo kuwa la midkaa, yaa Ciisa, yaa Muusa. Saasuu Ilaahay ula khitaabaa, ula hadlay ambiyadii nebigeenna ka horraysay. Laakiin mar keliya ma dhicin yaa Muxamed, magacaa qayaxan oo haddana magaciisii ah, nebiga marnaba Ilaahay kulama khitaabin. Waxay tilmaamaysaa makaanada iyo darajada Ilaahay agtiis uu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in magaciisii sharaftiisa loogu yeedho, aan magacii loola baxay aabbihii iyo hooyadii ula baxeen aan loogu yeedhine, darajada xagga Ilaahay ku leeyahay lagula khitaabo. Wuxuu Ilaahay markaa yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Waaba rasuulkii Ilaahay, waa khayru khalqi illaahi, atqaa insaanin fi lcaalam, ruuxii ugu taqwo badnaa adduunyadan Ilaahay uu keenay. Ana atqaakum lilaah, xadiid saxiixana uu nebigu yidhi: ana atqaakum lilaah. Markay u yimaadeen saddexdii saxaabi ee yaraystay camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee mid yidhi anigu naagaba guursan maayo, midna uu yidhi anigu maalin oo dhanba waan soomanaanaya, midna uu yidhi habeen oo dhan waan soo jeedayaa, waan cibaadaysanaya. Saddexdiiba nebigu wuu u yeedhay, wuxuu u saxay sida saxda Ilaahay loo caabudo. Wuxuu ku yidhi: anigu habeenkii wakhtina waan saxdaa, waanan cibaadaystaa, haweenkana waan guursaday, soomkana wakhtigaan kari karana waan soomaa, wakhtigaan rabana waan afuraa, sidaasaa sunnadayda ah. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, ninkii sunnadayda diidaana iga mid ma ahan. Isagoo ka horraysay ana atqaakum lilaah, anigaa ugu taqwo badan addoommada Ilaahay intuu Ilaahay abuurtay. Maca daalik baa haddana Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebigii Allow, Ilaahay ka cabso. Ilaahay wuu ka cabsanayaa, waana la hubaaye. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa bay idhaahdeen muslimiinta, culimada tafsiirku, uhbut cala ataqwa, Alla ka cabsiga dhanna ha uga leexane, ku sugnow. Waa sida Ilaahay innagaba: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah. Ilaahay wuxuu inoo qiray inaan iimaan leenahay, markaasuu haddana inamray aaminuu billaah, Ilaahay rumeeya. Waata aynu maalin walba nidhaahno ihdina asiraata almustaqiim. Ruux xanuunsan unbaa tukada, haddana mar walba waxaan dalbanaynaa inuu Ilaahay hidaayada inagu toosiyo. Macnaheedu muxuu yahay? Ilaahay ou nagu sug hidaayada. Macnaheedu muxuu yahay? Ku ekaada iimaankoo ku sugnaadoo yaan la idinka leexinin. Cadduu calayha binnawaajid. Iimaanka iyo islaamnimada qaniinoo ku adkaysta oo aan yaan la idinka salsalinin baa Ilaahay leeyahay. Sidaasoo kalea nebigana la leeyahay, Alla kacabsi waad haysay, halkaaga kaga sii hay. Yaa ayuha nebiyu, nebigee Allow, ittaqi illaaha, Alla kacabsigaaga halkaa ka sii wad. Walaa tutic ilkaafiriina, gaalada ha yeelin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana tala ha weydiininoo ha yeelin. Ruux laba wajiile ah iyo nin gaalahoo caddaystay, nimankaasu hadimo iyo jarbay kaaga tallaabsanne, nimankaa awrkaaga ha ku xidhiidhinin. Awrkaaga awrbaas laguma xidhiidhsho eh. Labadaa reer meel xun bay ku dejin doonaan. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Nin gaala iyo munaafiq meel fiican ku dejin maayaane, talaha ka qaadanin. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, ahaan doonaa, weligiiba ahaa, caliiman cilmi badane, xakiiman oo xikmad iyo xakiim ahoo farsamo wacan. Haddaba nebi Allow, wattabic, waxaad raacdaayood manhaj ka dhigataa, maa yuuxaa ilayka, shaygan Ilaahay kuu soo waxyooday ku qanac oo ku kalsoonow oo isaga raac, shaygaa laga soo waxyooday min rabbika, xagga Ilaahaaga. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, ahaan doonaa, bimaa tacmaluuna khabiira. Wax allaaliya waxaad ku foogan tihiin aad ka shaqaysaan, Ilaahay xog ogaal buu u yaho, bulunbulkuma oodna xaggiinna oo Ilaahay waa arkaya.
Watawakal cala Allaahi, taladana Ilaahay u daa. Wakafaa billaahi wakiilan, in la tala saartana Ilaahay baa ku filan. Axad la tala saarto Ilaahay dayici maayo haddaad tala saarato, isagaa kaafigaaga ah. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, ee wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan, wakiilan min jihati wakiilasho Ilaahay baa ku filan. Intaa markii aynu ka gudubno, waxaynu gelaynaa ictiqaadaat baatil ahaa oo ay rumaysnaan jireen Carabtu. Wax ka mid ah ayaa Ilaahay deedafaynaya. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Dalqalbayn, laba qalbiile ayay odhan jireen. Ninkaasu aad buu u fahmo badnaa bay yidhaahdeen, nin gaalana wuu ahaa. Ninkaa laba qalbiilaha ay u yaqaaniin aad buu u fahmo badnaa, nin fadin ah oo fahmo badan ayuu ahaa. Waxaanu odhan jiray, anigu laba qalbi ayaan leeyahay, qalbi kastaana halka qalbi qalbiga Muxamed wuu ka sitaa, waanu ka xifdi badan yahay, ayuu odhan jiray. Sidaasay aaminsanaayeen ninkaa laba qalbiile ay u bixiyeen nimankaa Quraysh la odhan jiray. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa ruuxna inaanu laba qalbi lahayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: maa jacala Allaahu, Ilaahay uma samaynin, lirajulin ninnaba min qalbayni, laba qalbi. Ninkaa magaciisa Carabtu waxay odhan jireen Jamiil binu Macmar. Jamiil binu Macmar ayaa la odhan jiray, naanaystiisana Dalqalbayn ayaa la odhan jiray. Wuu ku faani jiray. Ninkii caynkaa ahaa maalintii dagaalkii Beder raggii baxsaday ee fulayaalka ahaa ayuu ka mid ahaa. Kabna way ka luntay, kabna suxulka ayuu sudhay. Markaasay ka hor yimaadeen Carabtii tiqiino, war hebel ma maxay, maxaa kugu dhacayo? Marka wuxuu yidhi, dee meeshii waa la gebagabeeyey, oo maxay kabtan kuu sudhan gacantuna? Markaasuu kabba miyaan ogahay oo sawdigii labada qalbi lahaa, maxaa kugu dhacay? Kabtii kalena meeday, meel aan kaga imaba garan maayo. Haddaad laba qalbi lahayd, qalbina maad ku soo baxsatid, qalbina waa xaaladaada aad ku ogaatid, ayaa lagu yidhi. Marka waxaa la odhan jiray Jamiil binu Macmar baa la odhan jiray. Arrinta noocaasa ayuu Ilaahay leeyahy, ruuxna laba qalbi ma lahan. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma abuurin, lirajulin ruuxna uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, uurka kuma wato. Wamaa jacala, Ilaah kama dhigin, aswaajakum, haweenkiinna aad qabtaan, allaa-ii kuwaasoo tudaahiruuna aad ka dihaartamaysaan, minhunna xaggooda, ummahaatikum, hooyo idinkuma aha. Macnaha waxa weeyaan, horeynu ugu soo marray qad samice, ninku markuu naagtiisa u xanaaqo ee furiinka ugu qaayada badan uu doonaya inuu furo, wuxuu odhan jiray: anti calaya ka dahri ummi, gabadh yahay dhabarkii hooyaday oo kale aad iga tahay. Halkaa markay arrintiisa soo taagto, furiin ka dambeeya Carab muu jiri jirin. Marka Ilaahay wuxuu leey, qaabka aad isticmaasheen eed hadalka u dhigteen waa hadal aan sax ahayn, waxna kuma furmaan. Inaad qaabkaa muslimiinta mar dambe isticmaashaanna waxaa ka waajibaya ciqaab weyn iyo kafaara gud baa la ydinkaga yeelanaya. Waxaana aad aynu ugaga soo warranay suuratu Qad Samica Allah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haweenka aa odhanaysaan dhabarkii hooyaday baad iga tahay oo idinka xaasaskiinniina ka mida, sidaa ku noqon maayaan ummahaatikum, hooyooyinkiin kuma noqonayaan. Waa afka baarkiisa. Arrintaasoo Carabi ku dhaqmi jirtay waa laga reebay, Carab unbaa lahaan jirtay. Markii dambena innagoo islaama bay u soo gudubtay Soomaalida. Hooyaday oo kale aad iga tahay bay yidhaahdaan Soomaalidu, waa u dhaqantaa, hooyaday oo kale aad iga tahay. Waa dihaar sidiisii ah. Isagoo sidaasa ayuu haddana haweentiisii rabaa inuu xaasaysto. Ilaahayna wuxuu yidhi, mar haddaad naagtaada ku tidhaahdo hooyaday ooba kale aad iga tahay, waa xaaraan, furiin ma ahan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad 2 bilood oo xidhiidha soonto oo aan maalin u dhaxaynin, 60 miskiin inaad wax siiso, inaad addoon xorayso. Axkaamtaasaa ka ratimaysa inta aanad min qabli an tamaasa, intaydnaan taaban baa lagaa rabaa inaad ciqaabtaa horta soo marto. Waxaanay iska yidhaahdeen hooyaday baad iga tahay, walaashay baad iga, maxaarimtaada mid ka midun haddaad ku magacowdo, arrintaasi dahaar bay noqonaysaa. Arrinkaas waxba kama jiraan baa Ilahay yidhi. Qaabkaa wax u dhigteen hooye laguma noqdo.
Inaad tidhaahdaanna waa ismi iyo dembi, cuquubaana ka dhalanaysa. Waa masalada saddexaade. Wamaa jacala adciyaa'akum, Ilaahay kama yeelin kuwaad sheegateen, abnaa'akum, ilma aa idinku dhasheen Ilaahay kama yeelin. Afka carruur lagama dhalo. Inaad uun tidhaaha igu abtirso oo afka baarkiisa ah, sidaa ubad laguma dhala baa Ilaahay leeyahay. Adciyaduna waa kuwaad sheegateen oo ilmahaad soo qaadateed korsatay ee aad tidhi igu abtirso aniga, aabbihiina aad meesha ka saartay. Arrintaas carruurnimo laguma hela baa Ilaahay leeyahay. Arrin waxa weeyaan zuur iyo dembi ah. Wamaa jacala, Ilaah kama yeelin, adciyaa'akum, kuwaad sheegateen oo aad tidhaahdeen nagu abtirsada, abnaa'akum, ubadkiinna Ilaah kama yeelin. Daalikum, arrintaa aad tidhaahdeen carruur intaad soo kaxaysataan anaa ku dhalay, afka unaad ka tidhaahdeen, daalikum arrinkaas, arrinkiinaasi, qowlukum, waa hadalkiinnii, biafwaahikum, afka uun aad ka tidhaahdeen. Afka waxba lagama dhala baa Ilaahay leeyahay. Hadalkaasina waa zuur iyo been. Wallaahu, Ilaahayna, yaquulu alxaqa, Ilaahay xaquu sheegayaa, uu odhanayaa. Wa huwa Ilaahay yahdi sabiila, dowga toosanna Ilaahay dadka wuu u tilmaamaya, wuu ku hanuuninaya. Saddex masale aayaddani ay duudsiday: inuu ruuxna laba qalbi leeyahay way duudsiday, in afka baarkiisa haweentaadu ay hooyadaa ku noqon kartana arrinkaa way mamnuucday, inaad ilma soo kaxaysatoo tidhaa igu abtirso adoon dhalinna waa hadal afka laga yidhi oo waa la joojiyey. Wahuwa waayahay. Wallaahu, Ilaahayna, yaquulu alxaqa, Ilaahay xaquu tiraabaya. Wa huwa Ilaahay yahdi sabiila, jidka xaqa aanu idinku hanuuninaya. Marka waxaa dhacday ragaan aabbahoodba la garanayn inta la soo qaatay isagoo dhallaana, meel uu ka yimid iyo aabbihiina la ilaabay, nin soo qaatay oo iska yani korsaday oo nin weyn noqday, aabbihiiba aan la garanayn. Maxaan markaa ugu yeedhaynaa bay idhaha ragga qaarkood, aabbahoodba lama garanayo taariikhdiisa iyo cid dhasho kale eh, maxaanu samaynaa? Marka Ilaahay wuu u ilama bixinayaa su-aashaasna. Haddii aad hebelkii cid aan dhalin loogu abtirin jiray loo waayo, magacii aabbihii la garan waayo, udcuuhum, ugu yeedha, liaabaa'ihim, haddaad garanaysaan aabbayaashood ugu yeedha. Tusaale, Zayd binulxaarith markii hore waxaa la odhan jiray Zayd binu Muxamed, oo wiilkan lagu yidhaahdo Zayd radia allahu tacaala canhu, saxaabi jaliila buu ahaaye, waxaa soo iibsatay isagoo addoon yar ah Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha, isagoo ilmo yara oo dagaaladii Farisi dhulka hadda Carabaha isku qaadqaadi jireen ayaa laga soo qaatay. Dabadeedna waxay siisay nebigay siisay calayhi salaatu wasalaam. Addoon buu nebiga u noqday calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu xoreeyey. Markuu xoreeyeyna igu abtirso ayuu yidhi. Marka Zayd binu Muxamed baa la odhan jiray. Waa dambe ayaa ehelkiisi iyo qaraabadiisii ay yimaadeen oo is aqoonsadeen oo Xaaritha inuu dhalay yacni la ogaaday. Marka haddii la garanayo wiilkan abtirsiintiisa ay sii libdhaysa in la garanayo, haddii aabbihii la garto, magaca aabbihii ugu yeedha. Markaa Zayd binu Maxamed waa laga daayey, waxaa loo bixiyey Zayd binu Xaaris oo aabbihii dhalay ah, haddii aad aabbihii garanaysaan weeye. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu abtiriya, ugu yeedha. Huwa idciyaha iyo yeedhitaankaasba aqsadu, ugu yani cadaalad roon, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Sidaasay cadaaladdu ku jirtaa. Ilmo ninkii dhalay inaan laga duudsiina loogu abtiriya waa cadaalad weeye. Fain lam taclamuu, haddaydnaan garanayn, aabaa'ahum, aabbayaalkii dhalay maba garanaysaan miyaa? Markaana waxa weeye fa ikhwaanukum fi ddiini, waa walaalihiinnii aad diinta ku walaalowdeen, oo waxaad tidhaahdaa yaa akhi, saasoo kala dheh, waxba aabbihiiba ha u gudbine, inaad walaal islaamka ku tihiinuun ugu baaqa oo walaalkayow dheh. Wa mawaaliikum, waa garabkiinnii iyo gaashaankiinnii weeye, waa gargaarayaashiinnii, waa hiilkiinnii weeyaan. Marka waxaad tidhaahdaa wa mawaaliikum, yaa mawlaaya, hiilkaygiyow, garabkaygiyow, saas dhahaya. Walaysa calaykum, idinma saara dushiinna, junaaxun, wax dembiya idiin raaci mayno ayuu Ilaahay yidhi, fii maa akhta'tum bihi, wixii carabku idinka boobee ku qaldantaan. Waxaan horaa usoo isticmaali jirteen, tii aad isticmaali jirteen baad si qaldan ugu dhawaaqday, oo maalan Zayd binu Xaaritha ayaa waxaad ku tidhi Zayd binu Muxamedow, adigoo carabku kaa boobay.
Taana aanad u badrheerin, kuu raaci mayna baa Ilaahay le, ka noqo uun. Walaa junaaxa calaykum, dembi guudkiinna ma fuulayo. Junaaxu waxa weeyaan waa dembige, fii maa shaygii oo akhta'tum aa ku gafteen bihi isaga. Walaakin hase yeeshe e calaykum junaaxun wuxuu ka sugnaanayaa uu dembi idinka raacaya maa tacamadat quluubukum, waxaad dhab u tidhaahdeenee qalbiga aad ka soo goyseen adigoo u badrheedhaya qaladka aad gasheenka waa la idiin qabanaya. Oo aad ninkii oo aad garanayso in lagaa mamnuucay Zayd binu Moxamed inaad tidhaahdo, qalbiga samiimkiisa aad ka tidhaha Zayd binu Muxamedow can qastin, adigoo ujeeddo kale dhab u odhanaya, taasaa dembiya. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeye. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Halkana Ilaahay wuxuu ka warramaya tabaaraka wa tacaala naftaada iyo nebiga. Waxaa xaq mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'min kasta waxaa ka mudan naftiisa, nebigaa ka mudan. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu u yimid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, uunka waxa jooga oo dhan adaan kuugu jecelahay ilaa nafsi, aniga daatadayda mooyaane. Markaasuu nebigu ku yidhi: Idan maa kamula iimaanuk, weli haddaa heerkii la doonayey ma aadan gaadhin. Markaasuu isbedelo, wuxuu yidhi: Hadday halkaa iimaankaygu ku xidhan tahay, naftaydana adaan kaa horraysiinayaa, nebi Allow. Annabiyu nebigeennu awlaa isagaa u mudan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda. Haddii adiga daatadaada maanta la caayo, aynu dhab u xisaabtanne, intee in la eg baa dhiiggu ku karaya oo aad ka dhiidhiyeysaa? Haddii maanta qabiilkaaga wax laga sheego, intee in la eg baa dhiiggu kugu karaya? Waynu qiyaasi karnaa. Laakiin haddii maanta 1000 jeer nebiga agteenna lagu caayo, wax allaaliya wax ka digigxanayaa wuu yaryahay. Ruux yacnii in wax loo dhimayba in yar baad dareemaysaa. Waana kii nafteennaba ka horreeyey weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, sababta oo ah waa rasuulkii Ilaahay hidaayada inoogu soo dhiibay ee rabbigeen ina baray. Sababtiisa iyo dadaalkii uu bixiyey, juhdigii iyo hurdala'aantii iyo soo jeedkii uu inoo maray, ilaa iyo qiyaamuhu inagu fikirayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Intuu habeen habeenada ka mida sujuud galay buu ooyey, uu ooyey, uu ooyey. Markaasaa Ilaahay malakul Jibriil u soo diray, isagoo Ilaahay uga aqoon badan wuxuu Nebi Moxamed la ooyayo. Markaasaa malakul Jibriil uu ku yidhi: Sujuudda ka kaco, hadal, maxaad rabtaa buu Rabbi ku leeyahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Ummatii, ummatii, waxaan la ooyayaa ummaddayda. Markaasuu Ilaahay ku celiyey jawaabtii, isagoo Ilaahay uga aqoon badan yahay. Markaasuu ku yidhi: Ku noqo oo waxaad ku tidhaahdaa, wallaahi waan kugu raalligelin doonaa ummadaada, ummadaada waan kugu raalligelin doonaa, sidaa qalbigaagu ha ku samaado, nebigii Allow. Marka laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Wuxuu hurdo u diiday maalintay Khadiiji ku tidhi maad seexatid. Muxuu nebigu ku yidhi? Faata cahdu nawmi ya Khadiija, wakhtigii la seexan jiray sawka tegay maaha. Ummad baan rabaa inaan naar ka badbaadiyo, xil baa lay saaray culus. Sanulqi calayka qowlan haqiila, hadal iyo fariin culus baan sidaa, ma aanay hurdaba igu soo dhacaysa. Yuu ka warwarayay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Nafteennuu ka warwarayay calayhi salaatu wasalaam. Marka bini aadmiga qofkii abaalu gala markuu garto ayuu sharaf leeyahay. Nebigeennu abaalkuu inagu leeyahay, nafteennu inaguma leh. Yacni nafteennu, ina anafsa la amaaratun bisi, waa tan xumaanta inagu hogaaminaysa. Nebi Muxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Guntigaan idin hayaa, idina sida xaydhiyo weynta naarta kusii socotaan, naftiinnuna waxaa idinku sii wadaa cadaab, anna guntigaan idin hayaa, lexe jeclo aan idinka qabo, aan cadaabka idinka ba'ayo. Haada arasuul ayaa dhexdeenna lagu ihaaneeyaa. Ilaahayna uu leeyahay nin kastoo mu'minoo iimaan dhaba leh nebigaa ka xiga naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu nebigu awlaa isagaa ka xiga bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim, nafta adiga kugu jirta waxaad u diidayso inaad nebigana uga dhiidhida weeye. Waa kow. Wa aswaajuhu, haweenkii uu qabayna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyay u yihiin.
Mu'min kasta haweenku nebigu qabay hooyay u yihiin, oo ummunaa Khadiija, ummunaa Caaisha, ummunaa Xafsa inaynu nidhaahno. Bal ka warrama maanta dunida kuwa inagula noolee islaamka sheeganaya ee shiicada ah ee looga maaralayay Sayidina Caaisha radia allahu tacaala canha, oo xibbi rasuulillaahi ahayd ee uu dhalay Abaabakar radia allahu tacaala canhu. Nimanka shiicada la yidhaha afar ruux bay ugu necab yihiin muslimiinta: Sayidina Abaabakar iyo Sayidina Cumar iyo Xafsa iyo Caaisha. Afartaa ruux way nacladaan, waanay necab yihiin. Kuwaasaa la isku keensidka yaallo leeyahay islaam baa isku tihiin, ma noqon karayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy ummahaadkii nebigu uu qabayna hooyay idiin yihiin xagga ixtiraamka iyo takriimka. Ma aha in khulwadii iyo maxaanku dhaha guurkii iyo maaha waxaas, yacni waa mamnuuc oo haweenka nebigu inaa la guursado xaaraan bay ahayd. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ixtiraamkii hooyanimo oo haweenka nebigu waa hooyada inay yidhaahdaan oo ay cawradeeda arkaan mamnuuc bay ahayd. Inta ajaanibtu ay leeyihiin waxyaalaha mamnuucana way inagu leeyihiin, inta hooyadeen ixtiraam inagu leedahiyo ka badanna way inagu leeyihiin. Wa aswaajuhu, haweenka nebigeennuna, ummahaatuhum, hooyooyinkiin bay noqonayaan. Wa ulul arxaami, qaybtanna waa dhaxalkiiya u fiirso. Wa ulul arxaami, sokeeyaha dadka ahi, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, ka kale ayuu ka awlaysan yahy, ka soo horreeya, fii kitaabillaahi, xukumka Ilaahay iyo fariidada iyo yani kitaabkan iminka la sheegaya waa dhaxalkii. Min almu'miniina, mu'minnimada iyo walmuhaajiriina iyo muhaajirnimada waxaa ka horaysa wada dhalashada xagga dhaxalka markay timaado. Aayaddani waxay markaa nasakhaysaa xukum markay muslimiintu u soo hijroodeen Madiina bilowgii islaamka, labada ruux ee la walaaleeyey, nebigu walaaleeyey muslimiinta ah ee Aws iyo ansaartii muhaajiriinta ah way isdhexli jireen. Labada maxaanku dhaa isbahaysatee yidhaahda anigiyo hebel isbahaysataanu qaadanno, waxaanu isla qaadanay inaan isdhaxalno, waa loo ogola, sababtoo ah muslimiintu markaa way tiro yaraayeen. Markii islaamkii Ilaahay badiyey baa Rabbi wuxuu xukumay in la isku dhaxlo xagga sokeeyanimada. Tiibaa Ilaahay markaa uu leeyahay wa ulul arxaami, dadka sokeeyaha ahi, bacduhum barhkoodba awlaa, iyagaa ka soo horeeya, bibacdin, barhka kale, oo adeerka iyo marka uu halkan joogo inankaagu labaduba waa raximkiisa ma ahan. Adeerkaa meesha waxba uma yaaliin, inankaagaa dhaxalkii qaadanaya. Walaalka iyo inankaagu markay meeshaysa soo wada taagaan, labadiba waa raxim. Awlaa bacduhum bibacdin, midba midka kaleu ka sokeeya. Yaa sokeeya? Ilmahaagaa sokaynaya, wuu xijaabayaa walaalka, wuu xijaabayaa adeerka. Saasaa markaa laysu daba taagan yahay baa Ilaahay leeyahay xagga dhaxalka. Oo ninkan waxaanu wadaagnaa abtirsiin keliya lagu dhaxli maaye, waa inay jaranjar yeelataa sida laysu dhaxlaya hadhow si aan la isugu qabsanin baa Ilaahay leeyahay. Wa ulul arxaami, dadka sokeeyaha ahee wada dhashay, bacduhum barhkoodba awlaa, iyagaa ka sokeeya, bibacdin, barhka kale, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilahi oo dhaxalkii ah. Yay ka sokeeyaan? Min almu'miniina, intii muslimnimo uun isku dhexli jirtay, walmuhaajiriina, iyo intii isku muhaajiriinta ahee muhaajirnimo isku dhexlaysay. Arrinkaa waa laga gudbay maanta. Ilaa laakine, waxaa laakiin idiin furan an tafcaluu, inaad samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, dadkanaad sokeeyaha tihiin ee iskarabsateen, macruufan, inaad macruuf u samaysaan. Macnaha waxaa laga wadaa inaad maalan yacni wixii adigu intaad caafimaad qabto saaxiibkaaga muslimka ah aydna wada dhalashaba idinka dhaxayn, macruuf waad u samayn kartaa. Markaad sakaraadaysana wasiyo iyo dardaaran, war ninkaa hebel Ilaahay dartii baan u walaala ahayne, anigu uludkii aan lahaayeen xaq u lahaa dardaaranka intaa ha laga siiyo, way kuu bannaan tahay. Ninkaad rafiiqa ahaydeen ee caysh wadaagga ahaydeen, haddaad maalintaad dhimanayso aad qaybtii Ilaahay kuu oggolaaday inaad dardaaranto wax uga yacni uga qorshayso, uga qoondayso, taa laguma diidana baa Ilaahay leeyay. Ilaa laakine An tafcaluu, inaad samaysaan idiin bannaan, ilaa awliyaa'ikum, dadkan aad sokeeyaha ku noqoteen islaamnimada iyo saaxiibtinimada, macruufan, inaad samafal u samaysaan oo aad dardaaranka ku dartaan la idinma diidana. Kaana daalika, arrinkaasi, filkitaabi, kitaabka Alleh, mastuuran, wuu ku qoran yahay. Ixsaankuna wuu ku qoran yahay. Dhaxalka in la kala horeeyaana kitaabka way ku qoran tahay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad khalqiga uga warantaa id waqti akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina, nebiyaalkii aanu ka qaadnay, miihaaqahum, wacadkii dhaarta lagu xoojiyey. Miithaaq waxaa la yidhaahdaa waa ballanka dhaarta lagu xoojiyo. Dhammaan nebiyada Ilaahay Rabbi wuxuu la geli jiray wacad. Waxaanuu Ilaahay si gaara u magacaabayaa: wa minka, adiga markaanu wacadka kula gallay, wa min Nuuxin, Nuuxna aan wacadka la gallay, wa Ibraahiima, Ibraahiimna aan wacad ka qaadnay, wa Muusa, Nebi Muusena aan la wacadtannay, wa Ciisa bni Maryama, Ciise oo ina Maryamana aan wacad ka qaadnay. Waa shanta ululcasmiga la yidhaahdo, shanta ugu magaca dheer leh ambiyada Ilaahay ayuu Ilaahay si gaara u carabaabay. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay ambiyada, minhum, xaggooda, miihaaqan, wacad iyo ballan, khaliidan, aad iyo aad u adag. Maxaa Ilaahay kula wacatamay? Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, inuu Ilaahay weydiin doono asaadiqiina, ambiyada runlowga ah, can sidqihim, runtii ay sheegeen Ilaahay wuu weydiin doonaa. Oo Ilaahay wuxuu odhanayaa: ummaddii aan idiin diray, marka aakhiro la yimaado, Rabbi wuxuu ku odhanaya ambiyada ka sheekeeya, ma gaadhsiiseen fariintii? Isagoo Ilaahay og yahay inay fariintii gudbiyeen ayaa haddana amaama annaas, ila waa maxkamad eh, maxkamad hadday tahayna mudaci iyo muddaca calayhi labadaba in laga hadliyay tahaye, Rabbi marka ugu horraysa ambiyada ayuu ku qoogayaa su'aalahu, odhanaya: ka warrama fariintaan idiin dhiibay. Saadiqiin baanu Ilaahay u yaqaanaa, runlowyaalkii weeyaan. Can sidqihim, runtoodii inay gaadhay dadkiiyo in kale ayaa la weydiinayaa oo odhanaya: ma gaadhsiiseen? Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaaladana, cadaaban aliiman, cadaab aad damqasho u leh ayuu Ilaahay u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, udkuruu, waxaad xustaan, nicmat Allaahi calaykum, deeqda Ilaahay ee dushiinna ah. Waa dagaalkii baan bilaabaynaa, dagaalkii Uxud baa bilaabmay. Waa nicmo weyn baa Ilaahay idin saaray. Id waqti xasuusta jaa'adkum ay idiin timi junuudun, ciidan baa idiin yimid. Fa arsalnaa, wuxuu Ilaahay inoo soo qadimay guushiiyo gebagebihii dagaalka, kadibna faalladii dagaalkaa dib loo si qalbigaagu uu xasilo oo aad markiiba go'aanka usii haysato in 3000 aan la gumaadin eh muslimiintu ay guushu raacday baa laguu qadimayaa. Marka uu kuu warramaya marka hore adigoo deggan oo aan warwar iyo walaac qabin inaad qisada halkay ku dhammaanaysa, ilan gebagebihii waad ogtahay, si latifan aad aayadahan iyo mucjisada aad marka dambe ugu finiig yeelatood ugu fiirsato. Oo guushii waxay raacday muslimiinta lagu yidhi, ciidamaduna 12,000 iyo 3000 bay isu ahaayeen. Adigaa markaa isweydiinaya guushani sidee ku dhacday. Si aad markaa qalbigaagu u soo jeestood qisada aad qalbiga u siiso ayaa horta go'aankii laguu dhiibaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintahay dhammaantiin, udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi calaykum. Oo haddii maalintaa inta muslimiinta ah la dabargooyo, maanta islaamku inama soo gaadheen. Oo nebigeennaan ka markhaati kacay maalintii Bederi 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaayeen ayuu Ilaahay aad iyo aada ugu muusanaabay uu yidhi: Ilaahayow, maanta intaa haddaad disho oo ay gacanta gaalada ku baxaan, Ilaahayow dib lagu caabudi maayo, arladan dib lagugu caabudi maayo. Ereygaasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa yacni axsaabna haddii mu'miniinta la dabargoyn lahaa, maanta diinta nadiifta ah iyo towxiidka iyo garashada Ilaahay maynaan ogaaneen. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay Nebiyullaahi Moxamed aakhiru lambiyaa inuu noqdo. Sidaa darteed baa Ilaahay gargaar laxaadle u siiyey nebigeenna si islaamnimadu inoo soo gaadho darteed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay deeqda uu dushiinna yeelay xasuusta. Id wakti xasuusta jaa'adkum ay idiin timi junuudun, ciidanku uu idiin yimid. Fa arsalnaa, aanu ku sii daynay, calayhim dushooda riixan, dabayl ayaa Ilaahay ku salliday. Riixu Saba dabayshii la odhan jiray ayuu Ilaahay ciidan ka dhigtay maalinta.
Ilaahay wuxuu qowmkii ku salliday gaaladaha riix iyo dabayl, wa junuudan iyo ciidamo malaa'igeed, lam tarawha, idinku aydinaan arkayn. Wa kaana Allahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna basiiran, waxaad samaynayseen iyo dadaalkiinnana Ilaahay wuu ogaa. Id wakhti xasuusta jaa'uukum ay idinkaga yimaadeen min fawqikum, dooxa dhinaca kore ee magaalada Madiina, dhinaca bariga way idinkaga yimaadeen. Wa min asfala minkum, dooxa xagga hoosena way soo mareen. Oo magaaladu ninkii arkay baa arkaye, bariga iyo galbeedka mooyaane labada dhinacee kale buuraasaa ugu xidhan oo fardaha iyo ciidanku ma mari karaan. Hal dhinac bay ka bannaan tahay magaaladu, inta kalena waxay ku jirtaa, maxaanku idhaahdaa, buuraha dhexdooda Ilaahay uga dhigay qalcad. Markii gaaladu ay soo baxeen ee Maka ay ka soo baxeen, ayaa sirdoonkii nebigeennu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam in ciidan laxaadlii soo ruqaansaday. Muslimiintii wixii waxgarad ahaabuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, arrintaasaa inagu soo foolle, ciidankuna 14 maalmood buu soo soconaya inta la yaqaan. Maalintuu ka soo baxay Maka ee la ogaaday buu nebigu isugu yeedhay saxaabadii. Wuxuu yidhi, ka taliya arrintanaa taalle, 12,000 oo ciidana ayaa soo baxay, inteenaana way ku soo socdaana taliya. Waa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Arrinkii waxay soo gaadhay taladii Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Markaasuu nebiga ku yidhi, nebi Allow, xaaladahan oo kale annagayna qabsan jireen oo dagaal ku soo daallay. Haye, jihadaa inaga furan ee inaga soo geli karaan, inta kale oo dhan waxaynu haysannaa difaac Rabbi, buur baa inagaga xidhan. Jihadaa inagu furan aynu waraar weyn aynu ka qodno. Maxaan uga jeednaa? Marka gulufku yimaado farduhu ma soo mari karaan hantaqa, kamana soo boodi karaan. Aan hataq weyn labada buurood inta u dhaxaysa aynu ku xidhno, dabadeedna hataqda gudaheeda uunu xagga magaalada xigta aynu safno ciidanka leebleyda ah ee mariidka leh. Cidkii hataqdaa u soo dhowaatana leebkaasi haynaga celiyo. Ciidan weerarahoo mar keliya ayna soo wada hamboorin karaana ma jiro, hantaqdana ay ka joogsanayaan. Go'aankaasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaatay. Hataqdii markaa maxaa la sameeyey? Afar afar buu nebigu isu raaciyey, afartiiba 10 mitir buu siiyey, afartiiba 10 mitir buu siiyey oo yidhi, intiinaa idinku intay raggu soo socdaan qoda. Raggii cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, waa xilli qaboobe ah oo dhaxan ah. Markii hawsha la bilaabay ee qodaalkii bilaabmay ayaa waxaa ku yimid muslimiintii dhagax weyn oo ay jebin kari waayeen. Intii kale way soo dhamaysatay, qolo walba intii loo diray way dhammaysatay. Dhagax baa ku yimi. Marka dhagaxaasina wuxuu suurto gelin karaa in ciidan uu biriij ka dhigan karo, hoosba looma qodi karo. Markii ay taasi dhacday, saxaabada caloosha dhagxaan baa ugu xidhan, sida ay taariikhdu warramayso. Laba laba dhagax baa Cumar iyo Abaabakar iyo ugu xidhan, rasuulkana saddex baa ugu xidhan calayh salatu salaam. Gaajo aawadeed ayaa dhagxaan caloosha lagu xidhay. Nebigaa la yidhi, ma nebi Allo, maxaan yeelnaa? Arrinkaasi wuu nagu soo adkaado, dhagaxiina noo jabi waaye. Nebigii ugu gaajada badnaabaa awood la biday, soo ma aragtid? Nebigu wuxuu yidhi, aniga ii daaya. Wuu u dhaadhacay, bisinkuu qabsaday, laba gedhlaydiibuu ku dhuftay. Hilaaca ay saxaabadoo dhani arkayaan ayaa dhagaxii ka duulay. Markaasuu nebigu yidhi, Allahu akbar. Markaasuu yidhi, waxa Ilaahay i tusay hilaaca aan ka dhex arkay qusuurtii Faris, waa nimankii Bersheniska la odhan jiray, qusuurtoodii inaynu qabsan doono baa la iigu bishaareeyey. Dhagaxiina intii uu ku dhuftay ciidoo kaley noqotay biqudrati aljabbaar. Mar labaad buu qaado, haddana wuu ku celiyey, hilaac labaad baa ka baxay. Markaasuu yidhi, Allahu akbar. Maxaad aragtay? Qusuurtii Ruum, waa labadii dowladda adduunka markaa u weynaa, Maraykankii Ruushka oo kale ahaa. Qusuurtii Ruum innagoo qabsanaa Ilaahay tusay.
Mar saddexaad ayuu ku dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Allahu akbar. Maxaad aragtay? Nimankii Yaman ee gaalada ahaa iyadoo qusuurteedii aana qabsanaan arkay. Markaasaa nimankii munaafiqiinta ahaa madaxay gacanta saareen. Mictab binu Qushayr nin la yidhaahbaa ugu afxumaa. Wuxuu yidhi, bal wuxuu noogu sheekaynaya fiiri, kaadidii baanu kalax baanu ku kaajaynaayo meel allaalay meelu kaadida ula baxna ma hayna cabsi darteed. Nin maanta kor isu taagi karaa naguma jiro. Markaasaa wuxuu nagu hasaawinayaa inaanu Ruum iyo Faris qabsan doono. Khayaaliyaadku dadka ka dhaadhicinaya fiiriya. Mactab baa la odhan jiray, binu Qushayr ayaa la odhan jiray. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa mucjisooyinkan meesha ka soconaya ayuu Ilaahay wax inooga tilmaamaya sida Ilaahay islaamnimada u ilaaliyey markay iyagu xaqa ku toosnaayeen. Ciidamadu dhinacaa galbeedkana dooxa way ka soo raaceen, dhinacan galbeedkana way ka soo galeen, labada jihaba ciidamadii gaaladu way ka soo galeen, buurihiina way ku xidhan yihiin, laba aabur bay galeen. Laakiin nimanka maxaanku dhaha carabi weligood dagaal noocan oo kale ah oo la qoto khandaq may ogeyn. Ninkii Abaa Sufyaan oo ciidanka watay wuxuu ku yimi khandaqii oo qodan. Wuxuu war weligeen waxaan kale maynaan araga, maxaynu yeellaa? Waxaynu yeelaynaa cunaqabatayn baynu saaraynaa, wax u soo gala biyo iyo baadba waan ka celinaynaa. Markay sahayda dhammaystaan ayagaa dan isu soo dhiibi doona. Bil kaamila ayaa la dul fadhiyey, bil kaamila ayaa muslimiinta cunaqabatayn lagu hayay maalintaa. Marka Ilaahay wuxuu leey waxaad xasuusataan id jaa'uukum markay idinkaga yimaadeen min fawqikum jihada sare ee yani dooxa, wa min asfala minkum xaggiinna hoose ee dooxana way idinkaga yimaadeen. Wadkuruu waxaad xasuusataan muslimow id wakti zaaqat ay iilatay alabsaaru indhihiinnii ay eegmada ka bogan kari waayeene ay sida maxaanku dhaha shilinka u wareegtay. Zaaqat ay iilatay alabsaaru indhihiinnii way warwareegeen cabsi darteed. Tolo maxaggan maxaggana laga soo maxaggan kolba dhinac baa daymoonayseen cabsi darteed. Wa balagat ilquluubu qalbiyaalkiina waxay soo hirdiyeen alxanaajira dhuunta ayay soo gaadheen, way ballaadhis wadnihii deedna wuu soo kacay. Watadunnuuna waxaad filateen bilaahi ilaahay addunuuna malayaal kala duwan baa maalintaa soo baxay, malayaal kala duwan ayaa maalintaa halkaa ka soo baxay. Ninba sibuu markaa wax u maleeyey. Hunaalika markay halkaa taagan tahay ubtuliya almu'minuuna mu'miniintii waa la jirrabay, waa la imtixaamay. Wasulsiluu waa la ruxay zilzaalan ruxitaan shadiidan aad iyo aad u adag oo lagu kala socmay baa dhacay. Wadkuruu waxaad xasuusataan id yaquulu lmunaafiquuna markii ay munaafiqiintii caddaysteen, ileen garab bay la'aayeen, garabkii way heleen, hadalkay la dhuundhuuman jireen maanta way ku dhawaaqayaan. Munaafiqiintu inta islaamku xoogga leeyahay ma hadli karaan, laakiin markay arkaan ama ay maleeyaan muslimku inuu daciif yahay markaasay carab seefa la soo baxaan. Wadkuruu waxaad xasuusataan id waqti yaquulu lmunaafiquuna kuwa uurka ka gaalada ahaan jiray marka ay yidhaahdeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun iyo qaarkii qalbiga ka bukay, kii qalbiga ka bukay iyo munaafiqiintii markay yidhaahdeen xasuusta maxay yidhaahdeen? Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Waanu u joogin, waxaanu sugnayba waa khayaamay nagu qaadeen bay yidhahdeen, ilaah iyo rasuulkiisu wayna dageen. Munaafiqiintu maalintaa intay hadalkoodii caddaysteen dhagaha idinkamay duwaynin, waxay idin odhanayeen iyagoo idin dhex jooga maa wacadana allahu ilaahay nooguma ballan qaadin wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu toona ilaa guruuran, wayna khayaamaynayaano wayna dagayaan. Wadkuruu waxaad xasuusataan id qaalat wakhtigay tidhi daa'ifatu minhum koox iyagii ka mida munaafiqiintii waxay yidhaahdeen intay gaar isula baxeen bay ragga u afjaaqeen oo waxay yidhaahdeen waxay rabaan inay safkan muslimiinta 3000 ay kala furfuraan oo aflagaadadii iyo hadalkii maxaanku idhahdaa ay lahaayeen kuma joogine waxay isku dayeen inay maxaanku idhahdaa tashwiish ku furaan safka mu'miniinta. Wadkuruu waxaad xasuusataan muslimiinta markay dhexdiinnii ka bilaabantay oo kuwo muslim idinla sheegan jirayoo salaada idinla tukan jirayoo idinla soomi jirayoo idinla soo galay maxaanku idhahdaa khandaqa Ay markiiba bilaabeen. Id qaalad, markay tidhi, daa'ifatun, kooxoo, minhum, munaafiqiintii ka midii ay yidhaahdeen, yaa ahla Yasriba, dadkan ree Yasribow. Yasrib waa magacii hore magaalada Madiini lahaan jirtay. Waxay yidhahdeen, ree Madiinow, laa muqaama lakum, fadhi idiinla, meeshani meel la joogi karo ma ahane, farjicuu, iskaga soo laabta oo ku banneeya kaalinta Muxamed iyo saxaabadiisa. Waa raggii hadda safka markii hore salaadda kula jiri jiray ayaa waxay yidhaahdeen, yaa ahla Yasriba, dadkan ree Madiinaadow, laa muqaama lakum, meeshan joogitaan idinma leh ee farjicuu, iskaga soo laabta wixii ree Madiinaadow, muhaajiriintiiyo intuu Muxamed inoola yimid ha isla gaar ahaadaan. Qolana saasay marka halkaasay ka howlgashay oo inay safkii kala furfuraan ayay go'aansadeen. Koox kaleo saddexaad balada fiiri. Qolo horta dhagahay kaga cayaareen oo niyadjab bay ku keeneen, qolana safkiibay furfureen, qaar kalena wayasta'dinu fariiqun minhum, koox kale oo munaafiqiintii ka midna idan bay nebiga weydiisteen iyo amar annabiya, nebiga ayay fasax ka dalbadeen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, inna buyuutanaa cawra, nebi allow, guryahan ka nimi way dayacan yihiin oo daleel bay iska oolaayeenoo carruurtii iyo maatadii ciidan maanaan uga imanin, marka inay tuugta iyo maxaanku dhahda waxay dadka maxaanku dhahda wareegtada iyo yuhuuddii iyo inay meelaha halqafaan baan ka cabsanaynaa, guryaha iyagiibaa daleel ahaa oo cawro ahaa oo dagnaa, aanu guryihii ku noqoniyo carruurtiiyo maatadii nafasax bay ku yidhaahdeen. Wamaa hiya bicawra, xaqiiqana markaan kuu sheego guryahoodu may dayacnayn. Alcawra waa dayacnaanta. Wamaa hiya bicawra, guryahay ku cudur daaranayeen ma dayacnayn baa Ilaahay yidhi. In yuriiduuna maa yuriiduuna, may rabin ilaa firaaran, fulaynimay ka ahayd, way baxsanayeen bas. Markay marmarsiye ka dhigteen guryaha naga dayacan, run may ahayne firaar iyo maxay ka ahayd fulaynimo iyo baxsasho. Oo weliba walow dukhilat calayhim, haddii looga iman lahaa kuwan munaafiqiinta, min aqtaariha, jihooyinka Madiina hadday gaaladu ay ka soo geli lahaayeen, ilaan iminka may soo gelino, waa tan khandaqa la qodaye, haddii ay gaaladu fursad u heli lahaayeen magaalada oo iyadoo aan laga warhayn hareeraha ka soo galaan, aqtaartu waa jamcu qutrin ah, jihooyinka markay hadday ka soo geli lahaayeen gaaladu, uma dabadeedna su'iluu la dalbado kuwan munaafiqiinta alfitnata, inay fitno iyo gaalnimo markiiba ku dhawaaqaan, la aatowha, way la iman lahaayeen. Nimankan munaafiqiinta idinla jooga waxay la'aayeen un garab iyo gaashaane, haddii ciidankaa gaaladu magaalada dhaqsa u soo geli lahaayeen oo la odhan lahaa kaalayoo muslimiinta nala laaya, diinta ka baxa la odhan lahaa, in yarba umay kaadiyeene, la atowha, way la iman lahaayeen. Wamaa talabathuu, mabay sii nagaadeen, bihaa islaamnimada ilaa yasiiran, intaa ay ku dhawaaqayaan baaba ka xigtay in yar, intaa ay ku dhawaaqayaan bay islaamba ahaan lahaayeen. Walaqad kaanuu caahadahum, haddaba kuwa sidan ah ee islaamka usha boocda ugu tukubayey ee mar allaaliya markay garab iyo gaashaan gaalaad helaan markiiba muslimiinta u duleediya, haddaba walaqad caahadu llaha min qabl, kuwa maanta sidan yeelay ee markay gaalada laxaadkoodii arkeen muslimkii ka hiiliyey, intuu islaamku awoodda lahaa waxay ku dhaaran jireen inaanay dagaalka diinta marnaba aanay dib uga laabanayn oy diinta difaacayaan bay ku dhaaran jireen. Walaqad kaanuu, waxay ahaan jireen maanta ka horow, caahadullaha, rabbi bay wacad kula geli jireen, min qablu, maanta ka horow, laa yuwalluuna, inaanay jeedin doonin, aladbaara, inaanay dhabarka gaalada tusi doonin, ay mitidi doonaan, taasay Ilaahay wacad kula geli jireen. Wa kaana cahdullaahi mas'uula, la isooga tegi maayo wacadkaasne, waa la isweydiin doonaa. Qul, waxaad ku tidhaa nebi allow, gaalada iyo munaafiqiinta sidaa yeelay ee maalintii loogu baahnaa nin dharaar xun kaa tegey adoon dhiman wax kuu sheeg bay Soomaalidu tidhaa. Qul, waxaad ku tidhaa nebi allow, lan yanfacakum alfiraaru, hadda waxaa ka cararaysaan sawgeeri iyo dhimasho ma ahan, wallaahi waa ku xukuman tihiin oo haddii aad rasaastaa iyo seefta aad ka carartaan, waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, ninkii shaacirkaa baa lahaa, waman lam yamut bisayfi Maata bikayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Haddaad seefta caaradeeda adoo diinta difaacaya ka cararto, si kaleba waa loo dhintaa, seef keliyuun geeridu ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad ka cararteen maanta garabkii muslimiintiiyo Nebi Moxamed oo taagan, wax allaaliya wuxuu orodkiinaasi soo kordhinayo geeri aad ka baaqan doontaan ma jirto. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, lan yanfacakum ulfiraaru, baxsashada aad baxsateen idin anfici mayso, in farartum haddaad ka cararteen min almowti, waxaad ka ordayseen sow geeri maaha, weligeen taasi idinka baajin mayso. Haddaad mawdka aad ka cararteen aw ilqatli ama in la idin laayo haddaad ka cabsanayseen, firaarku waxba kama taro. Waidan haddii aad waidan kolkaad baxsataanna, waidan kolkaad baxsataanna, laa tumatacuuna sii noolaan maysaan ilaa qaliilan, in yar unbaad nolosha aad sii raaqraaqin doontaan ood sii raaxaysanaysaan hadday noloshu raaxo leedahay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, man waa kuma daa axadkaasi alladii axadkaasoo yacsimukum idinka badbaadin kara min Allaahi xagga Ilaah, markuu Ilaah in araada hadduu Ilaahay idinla maago bikum idinka suu'an, haddii dhibaato iyo geeri iyo xumaan iyo maxaanku dhaha abaar iyo cudurraba hadduu Ilaahay idinla qorshaysto oo idinku ridi rabo, axadka idinka hor joogsan karaa waa kuma? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow munaafiqiintan cararay, man waa axadkee daa axadkaasi alladii kaasoo yacsimukum idinka badbaadin kara min Allaahi xagga Ilaahay in araada hadduu doono Ilaah bikum idinka suu'an dhibaato, aw araada ama uu idinla damco bikum idinka raxmatan naxariis. Ilaahay nicmo uu bixiyo yaa celin kara, dhibaato uu idinku soo fasaxayna yaa hor joogsan kara ku dheh. Walaa yajiduuna lahum ma heli doonaan munaafiqiintu min duuni illaahi Ilaahay sokadii weliyan garab, walaa nasiiran iyo hiil toona. Qad yaclamu allaahu xaqiiqe oo Ilaahay waa ka warhaya almucawiqiina kuwa cadilaya ee wahniga ku ridaya muslimiinta. Alcaa'iq waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa had iyo jeer niyad jabiye makhluuma can muslimiinta bini aadmiga. Maalan nin baa kula tashaday, hawl buu rabaa inuu qabto, hawshaasna wuu soo diyaargaroobay, dabadeedna waad niyad jebisay, hawshii baad ka niyad jebisay, waxaa tahay caa'iq baa tahay, cillad meesha yani istaakolaad noqotay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay jihaadkan loo dareeray iyo difaaca diinta Rabbi kuwa wahnin ku ridaya qalbiga niyad jebinaya muslimiinta Ilaahay wuu og yahay. Qad yaclamu llaahu Ilaahay wuu ka warhayaa almucawiqiina kuwa kala tuuraya, yacni dadaalka muslimiinta kala ridaya oo minkum idinka ka mid ee munaafiqiinta idinku dhex dhuumanaya, kuwaa Ilaahay wuu ka warhayaa. Wuxuu kaloo og yahay walqaa'iliina kuwa odhanaya liikhwaanihim walaalaha ay munaafiqiinta munaafiqnimada ku walaaleen ku odhanaya halumma ilaynaa, ha u tegina Nebi Muxameda annaga no xagga yaga soo mara, ee nebiga ka soo kaxaysanaya ragga, kuwaana Ilaahay wuu og yahay. Walaa ya'tuuna alba'sa, sideedaba munaafiqiintu goobta dagaalka ma imanayaan ilaa qaliilan in yar mooyaane. Xataa hadday idinsoo raacaan munaafiqiintu goobta dagaalka in badan kuma adkaystaan oo ma sii joogjoogaan. Ashixatan calaykum, aad bay bakhayliin u yihiin calaykum dushiinna. Muslimku muslimiinta aad bay ula necab yihiin khayrka iyo guusha iyo wanaaggaba, bakhayliin aad iyo aad u masuug badan weeyaan. Ashixa shaxiix waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa bakhaylnimadiisu sii fogaatay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa inagii soo aragnay. Ashixatan calaykum, aad bay idinku bakhaylin yihiin inaad khayr heshaan ma jecla. Faidaa jaaa alkhawfu, hadday cabsi idiin timaado, ra'aytahum waxaad arkaysaa munaafiqiintu yanduruuna ilayka nebi Allow inay ku fiirinayaan, xaal taduuru ay warwareegayso acyunuhum indhahoodu ma joogsanayaan, way biligbiliglaynaysaa cabsi darteed. Kaladii waxaad ku suurayn kartaa ruuxii yuqshaa lagu daboolay calayhi dushiisa min almowti, ruux sakaraatulmowt hayo sida uu maxaanku dhahdaa indhihiisu aanay u joogsan oo kale ayaa in sakaraatulmowt lagu xukumay baad moodaa marka cabsii timaado. Faidaa dahaba alkhawfu, cabsidu marka ay tagtana oo amni la helana, salaquukum waxay idinku dhibaan bialsinatin xidaad, carab seef ah ayay idinku dhibaan. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatum. Mar allaaliya markuu muslim helana libaax buu noqdaa, Marka cadowlislaam la yimaadana waxa weeyaan waa nacaamo iyo gorayaad moodaa cabsida. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dahaba alkhawfu, hadday cabsidii suusho, salaquukum, waxay idinku dhibaan, bialsinatin, carabyaal, xidaadin, aad iyo aad loo soofeeyey. Waa niman aad iyo aad u hadal adag weeye, idinkama haybaysanay, hadalka way idinku dhibaan. Ashixatan cala alkhayri, aad bay ugu yacni lexejeclo badan yihiin xagga khayrkana. Markay waxoogaa adduunihi yimaadana aad iyo aad bay khayrka yani adduunkaa jacaylkiisa ay idinku dhibaanoo shaxiixiin, waxay lexejeclo badan bay. Oo marka maalan muslimiintu guulaysatee khaniimo la helo ayaa intay yimaadaan bay odhanayaan, intay si adag idinla hadlaan: miyaa naga xigtaan? Anaba dagaalka waa idinkula jirnay, qaybtaa qaadanaysaan qayb la mida na siiya. Iyo hadallo aad iyo aad, maxoole aabbihiina aad ka soo qaadateenba maxaa bay idinku odhanayaan, oo hadallo aad iyo aad ay u lexa jeclaynayeen adduunyada ayay idinku dhibayaan. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeela, lam yu'minuu, iimaan mala kuwaas. Hadafkoodu waa adduunuun inay helaan. Maalinta islaamka iyo xaqa la difaacayana waa waxa weeyaan waa gorayooyin. Marka muslimiintu ay guulaystaanee khaniimo lasoo helana weel weyn bay soo toshaan. Marka waa ducafa aliimaan weeyaan kuwaasi, waana dad aan iimaan lahayn. Fa axbata allahu acmaalahum. Kuwa sidaa u dhaqma ee islaamka danaysi uun ugu dhex jira ee aan ihtimaaminaynba, yani danaynaynin danta islaamkaba. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Ma danaynayaan islaamka maxaa u dan ah, waxa keliya eegayaan isaga maxaa halkuu hanti ka helaya, kursigiisa sideebuu ugu sii adkaysan karaa ayuunbuu isagu xiisaynayaa. Wax islaamka dhibaato ka soo gaadhaya iyo waxa hadimo uu ka talinaya dan iyo muraadtoona kama leh. Kumanyaal kumanyaal muslimiini hadday ku riiqmayaan oo ay kursigiisa inuu ku gaadho uu doonayo, kaasunbuu ku gaadhayaa. Islaam maxaa u dana ma daneeyaan baa Ilahay munaafiqiintu. Kuwa sidaasee aan danta islaamka ku maqnayn, maalintay tooda tahayna la jeclaynaya maalka iyo kursiga uun, iimaan ma leh kuwaasi. Fa axbata allahu acmaalahum, camalkoodiina Ilaahay wuu burburiyey. Mar haddii lagu yidhi camalkiisii wuu burayna, waxay tilmaamaysaa inuu gaalka uurka ka gaal yahay, munaafiq baa laydhaa. Wa kaana dalika cala allahi yasiiran. Ilaahay inuu camalkooda baabi'iyana taas way u sahlantay Ilaahay. Yaxsabuuna alaxzaaba, waxaa la yidhaahaa colku gel oo cabsi kugu reeb. Mar allaaliya marka saanta ay dumarku garaacaan ayuu baydadayaa, wuxuu moodayaa in laysa soo galay, wuxuuna u haystaa ciidankii iyo huwantii weli inaanay tegin axsaabku. Weli qalbigiisa wuxuu isleeyahay nimankii sagan la'aan malaa kuma noqonayaan, nimankii Qurayshyada ee gaalada ah malaa howlyaraantaa kumay tegin baa ayaa ka dhaadhacsan. Wuxuuna u haystaa inay nimankii gaaladaa weli soo xeeladaysanayaan ayaa qalbigooda ku jirta. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxsaaba, huwantii, lam yadhabuu, inaanay sidaa hawsha yar aanay ku tegin buu u haystaa. Inuu Ilaahay dagaal oo Ilaahay jebiyey oo ay baydadeen oo Ilaahay qalbiga rucub kaga riday maba oga. Weli wuxuu aaminsan yahay Abu Sufyaan iyo ciidankiisii inay yani soo xeeladaysanayaan. Haddaba wain ya'ti alaxsaabu, kuba soo qabo oo haddii ciidamadii gaalada ah ay soo rogaal celiyaan, yowadduu, waxay rabi lahaayeen, low annahum, haddii iyagu, baaduuna, ay miyiga joogi lahaayeen, fil caraabi, dadkaa reer miyiga ay la joogi lahaayeen. Haddiiba ay dhici lahayd inay soo noqdaan nimankii axsaabta ahaa, go'aankoodu wuxuu ahaan lahaa magaalada ka baxa, miyigaas taga, halkaasun ka wareeya. Maxay kala yeeleen Abaa Sufyaan iyo Moxamed? Dadka ka yimaadowna inay warka ka qaataan bay jeclaan lahaayeen. Yaxsabuuna alaxsaaba, waxay u haystaan gaashaanbuurtii, lam yadhabuu, inaanay weli tegin. Wain ya'ti laxsaabu, haddii ay yimaadaanba nimankii gaashaanbuurtaa rogaal celin ku yimaadaan, yowaddu, waxay jecel yihiin, low annahum, hadduu iyagoo munaafiqiintii, baaduuna, inay miyiga u bixi lahaayeen, fil acraabi, dadkaa acraabta reer miyiga ay iskala joogi lahaayeen bay jeclaan lahaayeen. Oo yas'aluuna, halkaa ay ka warsadaan dadka, can ambaa'ikum, arrinkiin iyo warkiinu wuxuu ka dambeeyey, ay halkaa warsee la yeelay daasuna halkaa ka soo guraan. Walow kaanuu fiikum, hadday idin dhex joogi lahaayeen munaafiqiintu oo dagaalba idin qabsan lahaa maalintii axsaabka, maa qaataluu, may diriraan, ilaa qaliilan, in yar oo yar mooyaane. Oo maxaa laga wadaa? Maalan iyagoo safka idinkula jira Haddii nin gaalihi iyaga toos u soo abbaaro, way isyaro difaaci lahaayeen, laakiin danta islaamka iyo inay gaaladaa weeraraan oo iyagu dagaalka ku horeeyaan may yeeleen. In yar bay dagaalka geli lahaayeenoo dagaal ay idinku hiilinayaan may galeen baa Ilaahay leeyahy. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna dagaalka idinkula jiri lahaayeenna, maa qaataluu may dirireenba ilaa qaliilan. In yaroy naftooda difaacayaan way dhici lahayd inay waxoogaa dagaalka yaro holliyaan, laakiin dagaal diin difaaca may galeen baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.